Dhahay hayay juudaanleyda oo ma ka mid ahayd carruurtii lagu seexin jiray, mana aaminsanayd in juudaanku yahay dadcun. Horta juudaanku dadcun miya? Maya, dadcun maahan. Waa cudur ka mid ah cudurrada faafa, waxaana sababa nuuc ka mid ah jeermiska. Dadka uu ku dhaco cudurkani waxa uu u keenaa dhibaatooyin la xiriira neerfaha. Mana ahan cudur cusub oo waa mid waayo badan soo jiray, wuxuuna ka mid yahay cudurrada halista ah. Ogow, cudurkani waa uu faafaa, balse faafidiisa ma ahan mid sahlan. Waqtiga uu ku qarsoonaan karo gudaha qofka inta uu soo ifbixin waa muddo ku dhow 20 sano. Sidoo kale calaamadihiisa in la arko waxa ay qaadanaysaa muddo dheer, waxaana lagu kala qaadaa in dheecaanka qofka qabo uu kusoo gaaro. Xanuunka marka ugu horeysa qofka waxa uu ka asiiba maqaarka, neef mareenka, indhaha, neerfayaasha addimada sida gacmaha, lugaha, cagaha iyo qeybaha kale ee jirka. Waxa uuna ku bilowdaa marka ugu horeysa barcad ka duwan midabka maqaarka, isla markaana aan lahayn dareen, taasoo jirto sitimaano, bilo ama sanado. Qofka cudurkan qabo marka uu ka asiibo addimada sida gacmaha, waxa uu u keenaa kabaabyo, tabardari ku timaada murqaha iyo inuusan qofka dareemin xanuunka qabowga iyo kuleelka toona. Sidoo kale waxaa ku samaysma nabaro aan dareen lahayn, islamarkaana adag tahay bogsashadooda. Waxaa murugo iyo xanuun ah qofka markii uu ku raago xanuunkan ama cudurkan juudaanka in qofka uu lumiyo addimadiisa iyo in ay daataan ama ay gurmaan. Waxaana ka dhasha halis aad u daran, sida in uu qofkii noqdo indhoole, keliyaha oo shaqadooda gaba iyo dhaawac maskaxda ah. Hawalwelin, dhimasho mooye wax kasta xal ayay leeyihiin. Haddii qofka qabo cudurkan uu qaato talaalka loo yaqaano BCG, waxa uu ka saacidi karaa in qofka aysan go'in farihiisa. Sidoo kale in si deg deg ah qofka loo baaro, daawana hore laga siiyo. Dhibkaas ayagoo qabo ayay bulshada waxa ay kala kulmaan faquuq iyo takoorid, ayagoo ku tilmaama inay yihiin dadcuun, sidoo kalena ay dhiiga carruurta jiqaan. Haddaad hore uga cabsan jirtay, haddana aad weli ku cabsiisa carruurta, juudaanku dadcun maaha ee waa adigoo kale. Caawi oona isku day inay qarsan cudurka inta uu bilaawi yahay.